Bismillah, assalaamu calaykum. Walaalahayo, waxaan rabaa insha Allah inaan baraarujiyo arrin muhiim ah. Arrintaasoo ah dhallinyaradeena Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ama xataa dad waaweynba waa jiraanba oo dhaqankan leh. Marka ay masaajidka yimaadaan oo salaadii la tukanayo oo ay sujuudaan ayaa waxaa imaanaysa in cawradooda qayb ka mid ah ay bannaanaato. Taasoo ay sabab u tahay wuxuu soo xiranayaa funaanad yar oo xoogaa kor u kacsan, surwaalkiina dabadu ka riday. Marka waxay imaanaysaa markuu sujuudo in dabadiisii qayb ka mid ah ay muuqato oo bannaanka timaado. Dadka nooca u dhaqmayow, ogaada salaadiina waxba kama jiraan. Sababtoo ay tahay shuruudda salaada waxaa ka mid ah satrul cawra, cawrada in la asturo. Adigina cawradii maadan asturin, qayb baabaad bannaanka keentay. Dadkan ku daba tukanayowna u sheega markaad salaada ka baxdaan qofkan inuu salaadiisii ku celiyo oo aysan salaadiisu ahayn salaad ansaxa aysan ahayn, oo ay ka maqan tahay shuruudii ah satrul cawra ay ka maqan tahay, oo uu la mid yahay qof tukaday weyse la'aan. Waxaana leeyahay walaalahayow, biliis qof walba uu gaarsii qofka walaalkaya oo aad ku aragto masaajidka isagoo dhaqankan ku dhaqmaya, gaarsii oo u sheeg salaadiisu inaysan ahayn ansax ee uu cawradiisana asturto, iyadoo cawradiisu u asturan tahayna uu salaadiisii sidaa u tukado, markaana salaadiisi aysan ansax ku noqoto. Sababto ay tahay waa wax mar walba masaajidada lagu arko oo qof walba oo masaajidka ku tukada uu ku arkayo. Marka waxaa leeyahay qof walba oo masaajidka ku tukanayo u sheeg walaalka salaadiisu inaysan ansax ahayn, si uu salaad yacni aan ansax ahayn uusan u moodin inay salaadiisu salaad u saxan tahay. Wallahu liya tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.